Ku sugannahay magaalada Burco. Waa maalintii toddobaad ama sabti ka sabti. Sidaa awgeed waxaa noo haray muddo 2 cisho ah oo xaruntu ay sii furnaan lahayd. Sida xaqiiqada ah, waxaanu kulannay culummadii magaalada. Sidaas awgeed kulankaas culummadu wuxuu ahaa culummadu miday aniga igu nasteexaynayeen, amaba insha Allahu tacaala waxyaabaha inta badan ay culummada soo qaataan ee naga qaldan insha Allahu taala kaga wada hadalnay. Waanan aqbalnay culummada sida nidaamka ah ee khayrka uu ku jiro ee nasteexadu ay ahayd ee xalay insha Allahu taala arrimahoodii, hadalladoodii ay u soo bandhigeen. Culummada waxyaabaha ugu badan ay maaragtay xalay dul istaageen waxaa ka mid ahaa dadka maaragtay xanuunsanaya ee dumarka ah ee maaragtay la qaqabanayo awalan. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen dadka faraha badan ee meesha isugu imanaya sixadooda iyo amnigooda. Sidaasoo kale culummadu waxay ka hadleen biyaha Qur-aanka lagu tufaya haddaysan Samsam ahayn, sidaasoo kale iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dee shakhsiyan aniga igu saabsan. Culummadaasi waxaa ka mid ah xalay aan la kulmay Sheekh Cali Mawliid, khayr Allaha siiyo, iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye, sidaasoo kale Mustafe Aadan, sidaasoo kale Cali Baashe, sidaasoo kale maaragtay Cabdiqani Saalax, sidaasoo kale Rashiid, Sheekh Rashiid Xasan Aadan, sidaasoo kale Xasan Abukar, sidaasoo kale Cabdulaahi Khaliif, sidaasoo kale Cumar Cismaan, sidaasoo kale Ibraahim Jaamac Axmed. Sidaasoo kale culummadaasi waxay isku raaceen in cilaajka la xiro, waxyaabaha naga qaldanna iyaga ay soo hagaajin doonaan. Inkastoo maaragtay Ilaahay khayr ha siiyo ragga qaar ayba bataatan bay yidhaahdeen shaqadaa haystaay waa xaaraan, bilkuliya nama bannaana. Arrintaasna dee waxaa weeyaan waxba kamaan odhan, maxaa yeelay erey iyo khilaaf ma fiicna. Ragga kale ee khayrka badan ee camalkan u diyaarka inay saxaanna waa ka qaadannay, maadaama ay noqdeen 10kaas sanay shaqaynayey dad diin sheeganaya ee inta ii yeeray gogol ila fadhiistay. Waxaan uga dhigay abaalmarin inaanan wax allaale waxay la yimaadaan iyo mowqifkay qaataan aanan marnaba ka hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in badanoo ka mid a inta rag culamo sheeganaya noo yimaadaan ama yuutubada naga eegaan inay halkaa ka caytamaan iyagoon u fiirsan waxaan nahay iyo waxaan qabanayna. Laakiin culummadii xalay maadaama ay ii yeereen oo ay yidhahdeen waa kuu nasteexaynaynaa, nasteexadoodii waxaa weeyaan waa soo qaatay. Muhiimaddana waxay noqotay in cilaajka la xidho, arrinkana la hakiyo, kadibna qaabka loo shaqaynayo iyaga ay maaragtay soo adorisaan sidan si ka fiican ama nidaamka nidaam ka wanaagsanna culummada ay noo keento. Waana ka aqbalnay, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Burco, maaha in meesha nagala xiray, maaha in lala cayrsaday. Alculamaau warasatul ambiyaa, culummadu waa hoggaankii ummadda weeyaan. Waxa ay doonayaan waxaa weeyaan wanaagga ah ayaan la qaadannay, sidaasaan insha Allah uga baxaya. Aniga horta Burco waxaan u imid, ummaddaan u imi, waana magaaladeydii, dadku way wada garanayaan waxaan Burco isku nahay amaan u ahay. Haddii siday culummada noo ballan qaadeen oo ay nagala shaqaynayaan camalkan khayriga ah ee ummadda lagu tabarrucayo, waxaan diyaar u ahay inaan imaado, bal iska daa xarumahan ka sameeyo sida haddana culummada ka soo maarata ka wada hadalnay. Haddaan hadalka culummada u noqdana, waxaa weeye nimanka xalay u tagay waxay culumay ahaayeen, sharna uma arko, khayr baana iga muuqanayay. Ilaahayna khayr ha siiya insha Allah. Xaqiiqatan hawshaan hayo ma aha hawl maarata shacabkaan u hayaa, laakiin waa wax diin ku sallaysan weeyaan. Mar hadday diin ku sallaysan tahayna, cidda loo daba fadhiisanayo wax laga weydiinayo waa culummada weeyaan. Go'aanka culummada ay qaadatay in la yara hakiyo, maadaama dadkina ay xadka ka baxeen, ummaddii aan la kala celin karin, iyagana ay tilmaameen arrimo badan oo mukhaalifo shareecada Islaamka ku ah. Arrintana 10 sanaan soo wadnay, waxaan qabanaynana waa wax iska cad. Maadaama arrinka sidaa uu noqday, culummadu ay maaragtay go'aankaas soo saareen, inaan ka daba hadlo ama aan buriyo diyaaruma ihi. Burco iyadaa isgaranaysa. Haddii laga helo inaan maaragtay shaqadii culummadu ay dib u sii furto oo ay arrimihii sii maaragtay sii wanaajiyaan, waanu imanaynaa.
Meelaan u furaynaa, culammadana waa ku ballannay, maadaama laba cisho ii dhinayd cimrada inaan qabto, kadibna aan soo noqdo, iyagaan u imaado, hawshan iyaga ay tarkiisiyaan, sidaasaan ku ballannay.